Iyo waxaan marka laga tago, haddii gabadhaa la odhan lahaa hal la cumaamudo, way mudantay 100%. Weliba xataa xaaladan iyadoo loo eegayo. Waxay sheegtay inuu nin tigidhka ka soo bixiyey, inaa konadeedu baalla ku xidhnaayeen. Marka waxaasoo dhan ba iyadoon la eegin in si deg dega loogu arrintaas way ku habboonayd wallahi 100%.
May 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 Waree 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 waree, Sultan Zak, may maqlaysaa?
Wallahi saaxib, aniga wax gaara igama aha iyo cid gaara igama aha wallahi saaxib, daacad baan u hadlaya Khaalidow.
Inaadan gabadhan no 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 may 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 saaxib No, no, wallahi fiiri inaadan haddii gabadhan la cimaamadayo iyo haddii la sharfayo iyo haddii private loo habaynayo hawsheeda oo la xalinayo, inaadan wax kasta oy gabadhaas u baahan tahay, number one waxaa dareemi kara waa faamilkeeda iyo wixii ayadu ay la xiriirto oo faamil la ah. Marka gabadhan inaadeer gaaja ma hayso, waa gabadha halkaa laandheereynaysay.
Maya Khaalid, Khaalid, Imaad fahmin, anu ma dhihin gabadha hala cumaamado, ma fahmin.
Haddii ay wax ka maqan yihiin, may waa ku fahmay, laakiin hadalka inaadeer waa siyaasadaynaysaa.
Eeg, Maya, anu ma siyaasadaynayo ee yacni waxaan dhahay, waxaan raacay su-aashii ahayd ma mudan tahay, ma mudnidaan raacay, ma fahamti? Oo de wayn dareemaynaa wixii xaaladihii iyo oo de gabadh u qalanta runtii.
Nimaya haddaba haddaba hamar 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 mayga siiya Khaalid. Khaalid baan raba midaan dhaho. Khaalidow, mudgal saaxib, meel oo meeshada buuq waaye. Niyo horta Khaalidow, garac lay taqaanaa niyow. Sundus Soomaali Maxamed oo dhan baa garab taagan. Marka laga soo tago Majeerteen iyo Cumar Maxamuud iyo cid aada ka siitaa, marka laga soo tago Soomaali oo dhan ayaa garab taagan. Dhibaatadeeda iyo ooyinteedana qof weliba oo Soomaaliya way daqanaysaa. Ilma adeeryaalow, hadda adigaa meeshan joogtid, nima jeerteenaa tahay, gabadhan gabadh in adeertaa ah waay. Ooyintaada inta anigii dhibayso boqol jibaara adiga ku dhibaysaa. Gabadhaan u arrimiya. Gabadhan sidaan si dhaanto soo noqnoqoshadan meeshan ay ku soo noqnoqonayso si dhaanto waa ereyga maanta laga wada hadlaya inaa joogina laga yaabaa Qaalid qalka sidaa ku macnaha ku qurxin laheedeen, haddii ay tahay si private ah iyo haddii ay tahay si public oo Soomaali dhan ay wada arkayso, si gabadhan lagu qurxin lahaa dhibaatadeeda mar damban aan loo arag iyo ilinteedan loo arag ka shaqeeya. Dad ilaa wax siibaad tihiin meeshaan waa joogtiin, taas ka shaqeeya.
May inaadeer Saadiqow, aniguna waxaan ku leeyahay inaadeer qof Majeerteena iska daaya, qofka Soomaaliga ee Soomaalinimada lagu caawinayo reerka koowaad ee lasoo raadiyo waa Majeerteen oo dhaqaalaha ugu badan ku bixiyo qof kasta Soomaaliga la caawinayo. Inaadeer marka
Mareexaan baa ku bixiye, Mareexaan baa ugu badan. Sida.
Ma fahamte? Marka inaadeer gabadhaanina waa gabadhayadii, gabar kastoo Soomaaliyeedna waa gabadhayadii. Annagu dee ilaa hadda anigu meeshan waxaan ka arkaa dee waxaa xifaaltamaya kurtumaa xifaaltamaya. Gabadhaanna laba kurtun bay dhexda ugu jirtaa, dad laangaabyaa oo cuqdad qaba oo qabiil isle gabar kula xifaaltama bay dhexda ugu jirtaa.
Ka hadalno.
Annaga hadda markuu dhahayay qolka hebel baa qol iga soo furtay baa celinaya magacayga sheegaya, ninkaa ma joogo maa tiraahdi? Haddaan ku dhahaya May Si guud baan uga hadlayaa, si guud baan uga hadlayaa.
Maya dee si guud waa kaga hadashay mar iyo mar waa hadashay.
Anaa hadda ku dhahaya neo asaga laftirkiisa yesterday and before yesterday ama last year 2025 boqolaal qof oo Soomaaliya oo la caawinayo oo dad dhiban oo Soomaali ah buu ku dhaga hadlayay asagoo qabiil geeska ku gelinaya. Annagu nacaybka uu qaba ma qabno niyo. Anaa hadda ku dhahaya niyo laandheeraan ahay, qabiil Hawiyaana nacayb u qabin, qabiil Isaaq baana nacayb u qabin. Asaguna maalin walba markuu arko qof Hawiyaha yare dhibaataysanee la caawinaya buu wuxuu leeyahay waa Hawiye, yaan la caawin, biju bujub jub jub. Yesterday bay ahayd nin walaalkiisa in adeerkiisa oo kooma ku jira oo kooma ku jira.
Qodob barnaamij barnaamijka ku salaaman intaas ku keenaa Khaalidow.
Let me finish, let me finish nio. Mid in adeerkiisa kooma ku jira mid may Mid kooma ku jiro in adeerkiisa baa loo qabtay oon la caawin because of yesterday hadalku yiri.
Khaalidow, hadda fiiri baasha kuma soo celinayna aan ka soconno.
Come on, inaadan xaqiiqada in laga hadlaa fiican moogta.
Maya, maya, kora kaga soconnaa maya waa fiiri ninkaas hadalka fiiri ninkaas hadalka waan ka qabtay, adna waan kaa qabtay Khaalidow, intaa dhiigga waa dhahday hora kaga soconnaa barnaamijka weyn ayaa inaadeer sasarkan yaa la galeen.
Qofka Soomaaliga oo dhib haysato hadda gabadhan walaasheena may inaadeer gabadhan walaasheena gabadhan walaasheena may gabadhan walaasheena may wallahi saada qof runtan ku sheegay inaadeer gabadhan hadda walaasheena waa gabar Soomaaliyeed. YouTube-keedii bay la dhibantaa soo maaha? Mid caafimaad ahaan la dhiban baa lagu dhaga hadlayaa inaadeer. Marka hadallada isgowracaya niyo hala iska ilaaliya. Anigu cidna uma daba dhaqaniyo, laandheeraan ahay, halkaasaan joogiyaa, meeshiidaasaan joogaa. I don't give a shit. Soomaali oo dhan 90% hadday iga soo jeesato. But always hadalkan dhahay waa ka fiirsadaa. Haddaan hadal idhaahdana waa hadal aanan ka labalabaynayn oonan beri ka shalaayayn.
Waan fahnay qodobkan waa fahnay marka.
Dee meesha ku dhamaada yani arki doonaa. Anigu ma raba inaan hadda usoo fiirfiirsado ama sii dabagalo. Mar baan isku day
Maalinka maalinka ka hadashaa arkay, maalinka ka hadashaa arkaynaa oo waqtigaada
May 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 may, horaan Saadiq uga hadlay mar dambe kama hadlayo niyo, insha Allah.
inta ka dambeysana annaga kasii hadlayna.
Marka hawshaada wado inaadeer, waan ku salaamaya.
Waaya, salaam. Salaamullah, salaamullah. Dadka ayaga bas kuma muuqdaanbu.
Waayahay, wari dhammaantiis niyahow, barnaamijka intaasaan kusoo gabagabanaynaa. Dhammaan asxaabta aad iyo aad aan idiin salaamayaa. Gabadhaas dulmiga lagu hayo Soomaali Maxamed oo dhan way ujeedaa, cid walbana way ujeedaa. Marka insha Allah generaalkaa soo qabsaday, generaalkaa soo qabta, bal ukaadiye. Siidaa, siidaa general adkaat.
Leo, adiga horta cilad baa ku haysata kow dhe. Barnaamij marka laga hadlayo maaha in waxa weeye meesha fees loo soo doonto.
Dee aniga ciladaas iska dhaafe, ninka hadda asaga wax uu ku yidhahdna wax ka dheh.
Aniga shaksi miyaan caayay?
Aniga eedeynane.
Anima shaksi baan caayay?
Dee magaciisaa soo qaaday.
Magaciisa ma qaadin, keliya waxaan idhi markaa gameka ciyaarayay dhalinyaradii qoska furtay bay ka mid ahaayeen. Waxaasna ma aha cay ma aha in marka uu qolka ku nafiso ma aha oo waxa weeye uu fiisu doonto. Hadduu qol soo furto iyo caayo, 200 qof baad daawanaysaa. Fa ma inaa platform nagu siiso ma aha. Annaga wada caayi mayno. Haddaan caayno qol baanu leenahay, qol baan soo furan karnaa, wax weyn ma aha. Markii barnaamij laga hadlay, qofka weyn topic ka hadlaa. Topic hadduu qof ka baxo, dee waxba kuma dhex jiraan, hoos baa loo tuwaa saaxib. Marka ku salaamaya ibaashaal.
War dhamaado, war dhamaado. Adiga hadalkaada waa dhiibatay, labadiina waa hale hale kala dhahdeen, ma fahmaysin? Marka guuleysta. Aniga labadiina waa laba nin oo saaxiibaad tihiin, ma fahmaysin? Dee ninka hadduu soo qabsanayo barnaamij aa usoo furanay, gabar xaqeedaa raadinaynay, laakiin idinkii baa haddana iskuma muuqatiin. Kala laandheereeya, kala laandheereeya, kala laandheereeya muhiimadda taas. Anyways, waxaan leenahay saaxiibayaal mar labaad iyo mar saddexaad kana.
Ya.
Maxaa Barnaamijkan kugu dhex baktiya maxaa kaa galay 30-ka iyo 25-ka kala yihiin?
Weligii ma arag. No, 25 de aniga ma waxaan dhahaa looga la soo dejiyo, loogada ha lagu ciyaaro. No, fiiri, barnaamij baa jira, game baashaala, laba libaax buu noqon karaa, shan buu noqon karaa, hal libaax buu noqon, diyaarad buu noqon karaa. Game baashaala wax loo kansala barnaamij ma jiro. Marka
Hal mid baan kugu aamini lahaa. Hal mid baan kugu aamini lahaa. Habeenkii leefka markaan ka baxay, mar anoo meel cunto ku cunay waata isoo wacisay, aan wada hadalnay.
Sax.
Waxaan ka wada hadalnay.
Enigmaha Ha.
Enigmayaasha keliyaan ka wada hadalna.
Sax.
Waxaan ku kala tagnay tiimkaaga bal la soo hadal, haddaysan macquul ahayn xataa horaan usii daynaynaa gameka. Habeenka ku xigaa igu soo noqotay, ay tiri niyo caawa ama beri soo gal, safar baan aadayaay, beri safar baan baxayaa baa tiri, weliba gelinka horaan weliba ciyaarinaa.
Next week baan maqanahay, next week ilaa fasaxaas oo dhan maqan.
Aniga game setup ah dadka waa ku samayn karaa amba wax lasoo setup gareeyey inta dadkayga hoos ka soo diyaarsado, maalin adoo saanoo kale iskaga fadhiya hab madaxa waa kaaga siin karaa 5 milyan, laakiin waxaas waa game maaha. Waxaasoo kale waxaa la sameeyaa markii labada qof aad inta date qabsateen, aad ballansantihiin 2 beri, 3 beri, week game dhegsanaayo kale. Ha, waxaasoo kale waa la sameeyaa, laakiin friendly game setup mid weyn inta la kansalay, no.